أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولتكن منكم أمة. ولتكن أي ولتوجد hala helo ummatun ummad minkum xaalay ahaatee idinka xaggiinna, ummaddaasoo yadcuuna ugu yeerayaan dadka ila alkhayri khayrka, waya'muruuna farayaan bilmacruufi shayga macruufka ahoo sharcigu amray, wayanhowna ka reebayaan dadka canilmunkari kan munkarka ah oo sharcigu nahiyey. Wa ulaa'ika dadka saddexdaa sifaliina hum iyaga unba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tageen oo diinkoodii ku kala tageen oo wakhtalafuu diinkii isku khilaafeen min bacdi maa jaa'ahum markii uu u yimid kadibna isku khilaafeen albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa. Wa ulaa'ika kuwaas diinkoodii ku kala tegey lahum waxaa u sugnaaday iyagii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma tabyadu wujuuh. Udkur xus sayidka Muxamed ahow qoomkaaga u sheeg yowma maalinta tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal, waa mu'miniinta wejiyaashooda, oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal, gaalada wejiyaashooda weeye. Fa ama aladiina kuwii iswaddat ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaashoodii, naarta ayaa la gelinayaa, waxaana lagu leeyahay: akafartum ma waxaad gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinnii kadib? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kuntum takfuruuna bisababi kufrikum gaalnimadiinna sababkeedna u dhadhamiya. Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum wejiyaashoodu, fa fii raxmatillaahi fahum iyagu fii raxmatillaah Ilaahay naxariistiisa dhexdeeda ayay yihiin oo jannada Ilaahay ah. Hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fiihaa jannada dhexdeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka taasi aayaatullaahi Ilaahay aayadihiisii weeye, natluu waan akhrinaynaa haa aayadihii calayka dushaada Nebi Maxamed oo ku akhrinaynaa sala allahu calayhi wasalam, bilxaqi xaalayyihiin aayaduhu kuwa xaq ku dheehan. Wama allaahu Ilaahayna ma ahan yuriidu inuu doonayo dulman dulmi, dulmigaasoo lilcaalamiin caalamiintuu sugnaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday maa shay, shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo wamaa shaykaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa. Wa ilallaahi Ilaahay intii ka ahaana turjacu loo soo celinaya al umuuru umuurta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum waxaad ahaateen ummadda Nebi Muxamedow khayra ummatin ummad midda ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijat loo soo bixiyey linnaasi dadka inay anfacaan. Ta'muruuna waxaad fartaan ood khayrka ku yeelateen, ta'muruuna waxaad fartaan bilmacruufi shayga macruufka, wa tanhawna dadka waxaad ka reebtaan canilmunkari shayga munkarka ah, wa tu'minuuna waxaadna rumaysaan billaahi Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi ahlu kitaabku nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo qur'aankaba, lakaana khayran, lakaana daalika aliimaanu khayran, khayr buu u ahaan lahay iimaankaasi lahum ayagii. Minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid a almu'minuuna kuwa xaqii rumeeyey, waa in yar, wa akharuhum badankooduna alfaasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan yaduruukum adinka muslimiinta idinma dhibi doonaan gaaladu ilaa adan dhib yar maahane. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaara duburyaasha.
Oo waajabayaan. Uma markaas ka gadaalna laa yunsaruuna, looma gargaarayo oo gargaarka mu'miniinta leh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: duribat, waxaa la yeelay, calayhim, gaaladii korkooda, adillatu, dulli baa la yeelay, aynamaa huqifuu, meel alla meeshii laga helo, ilaa bixablin, xarig maahane inay ku badbaadaan oo ballanta Ilaahay ah, xabligaasoo min Allaahi, ilaa bixablin, ilaa bicahdin min Allah, ballan alle xaggiisa ah inay uga badbaadaan maahane oo iimaankii ah, iyo wa xablin, ballan, ballankaasoo min annaasi, dadka xaggooda ah, oo ah inay maaragtay jizyadii bixiyaan oo dulliga ku noolaadaan. Wabaa-uu, waxay la laabteen gaaladii, biqadabin, caro, caradaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waduribad, waxaa la yeelay gaaladii, calayhim, iyaga dushooda, almaskanatu, faqri baa la yeelay. Daalika, arrinkaasina, haabitun, wuxuu ku sugnaaday, biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, wayaqtuluuna, waxayna dilayeen, alambiyaaa, nebiyaasha, bikayri xaqin, qatlan bikayri xaqin, dil xaqdarri ah. Daalika, arrinkaasina wuxuu ku yimid bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintooda ay la yimaadeen macaasida. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba oo xalaasha inta ka gudba xaraamta u gudba. Aayadihii hore ee casharka hore noogu jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo digay ahlu kitaabku inay dhagar badan yihiin, wuxuuna na amray xarigga Ilaahay inaan qabsanno oo shareecada Ilaahay oo toosan ah. Mu'miniinta yaa haddana waxaa loogu yeerayaa casharkan xaggiisa ila alqiyaami biwaajibi dacwati ila Allahi waalamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waalamri bili'tilaaf, inay u istaagaan yeeritaanka khalqiga loogu yeerayo Ilaahay towxiidkiisa subxaanahu wa tacaala iyo macruufka inay dadka faraan, munkarkana ka reebaan. Waxaa kaloo Ilaahay ummadda mu'miniinta uu faray inay midoobaan oo khilaafka ay ka tagaan. Kadibna waxaa casharku nooga sheekayn doonaa maa xalla bilyahuudi min adulli wasaqaar, Yuhuuddu markii ay xadgudbeen oo dulmi sameeyeen oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam rumayntiisa diideen oo kitaabka Ilaahay oo xaq ahay oo Qur-aanka ahay rumayntiisa diideen, waxaa ku degay oo dulle iyo faqri iyo falxumo ah. Aayadahuna intaas yay nooga sheekaynayaan, waana arki doonnaa insha Allahu tacaala. Lamaa xadara, markuu Ilaahay ka digay, tacaala sarreeya, min makaayidi ahlilkitaab, ahlu kitaabka dhagaryaashooda, oo wa amara, uu Ilaahay faray, bilictisaami, qabsasho ay dadku qabsadaan, bixablillaah, Ilaahay xarigiisa, watamasuki, iyo qabsasho, bisharcihi, sharciga Ilaahay ay qabsadaan, sharciga alqawiimi ee toosnaa. Casharadii hore macaanidaasi ku sugneedee, dacaa, wuxuu Ilaahay ugu yeeray, almu'miniina, dadka ahlu iimaanka ah, ilalqiyaami, inay u istaagaan, biwaajibi dacwati, yeeritaanka keeda waajibay, ilallaahi, Ilaahay intikaha khalqiga loogu yeero towxiidka Ilaahay, walamri, iyo faritaanka, bilmacruufi, macruufka laysfaro, wanahyi, iyo reebidda, canilmunkari, munkarka xaggiisa layska reebo. Wa amara, Ilaahay wuxuu faray mu'miniintii, bili'tilaafi, isu dunmid, inay isu dunmaan oy midoobaan, iyo wacadamil ikhtilaafi, iskhilaafid la weynteed. Uma markaas ka gadaalna dakara, Ilaahay wuxuu xusay, maa xalla, wixii ku degay, bilyahuudi, Yahuudda, oo min adulli, dulli ah, iyo wasakaari, dulli, waa isku macne labadoodu, bisababi albaqyi, dulmiga ay sameeyeen sababkiina ugu degay, iyo walcudwaani, xadgudubka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waltakun, waltuujad, takuntaani waa kaanadii taamadaheeday ka timid, ummatunna waa faacilkeedii. Waltakun, waltuujad, ha la helo, ummatun, ummad. Nactu nakirati idaa qudima ucraba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil, xaala kownihaa, ummadaasi, minkum, adinka xaggiina ay ahaatay. Ummadda waxaa loola jeedaa koox ama jamaaco. Ummaddaasoo yadcuuna, ugu yeerayaan dadka, ilal khayri, khayrkay ugu yeerayaan ah, wayanhowna, waxay ka reebayaan, can ilmunkari, shayga munkarka amro, caqliga saliimka ahina uu wanaagsado. Munkarna waxaa la yidhaha wixii sharcigu diido, caqliga saliimka ahina uu xumaysto. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unbaana, almuflixuuna, kuwa liibaanay ah.
Dhowr sifo ayaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dhowrkaas sifo qofkii laga helaahay qof liibaanay weeye. Marka koowaad, daacin ila Allah, ila alkhayr, dadka inuu ugu yeero khayrka. Kow, aamirun bilmacruuf, waxa wanaagsan inuu dadka faro u sheego. Naahin can ilmunkar, munkarka xaggiisana uu dadka ka reebo. Saddexdaas sifo qofkii yeeshaahi, wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Shahaada rabbaaniya yuu haystaa Ilaahay oo u markhaati furay inuu qofkaasi naajix yahay ou liibaanay. Allaahuma jacalna min alfaa'iziina walmuflixiin. Haddana Ilaahay wuxuu naga nahyinayaa liibaantaas waxa lagu weynayo oo kala tagu ugu horeeyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale, tafaraquu, kala tageen, oo wakhtalafuu, iskhilaafeen, min bacdi maa jaa'ahum, markii uu u yimid kadib ayayna iskhilaafeen, albayinaat, xujooyinkii cadcaddaa, al-aayaat alwaadixa, markii ay u timid kadib ayay iskhilaafeen. Waa Yuhuudda iyo Nasaarada mathal, waxay ku kala tageen diinkoodii. Axaadiista nabigu waxay tilmaamaysaa sala allahu calayhi wasalam Nasaarada iyo Yuhuudda qolana inay 71 firqa noqonayso, qolana inay 72 firqa noqonayso. Waxa ay ku kala tegayaanna waa diinka. Marka maadaama ay sidaas u kala tegayaan, Ilaahay wuxuu naga nahyinayaa Yuhuudda iyo Nasaarada kala tagii ku dhacay dhinaca diinka inuu nagu dhaco. Waxaa kaloo axaadiistu tilmaamaysaa: wasataftariqu haadihi alumma ilaa 73, hal qayb ayayba sii dheeraanayaan Yuhuuddii iyo Nasaaradii ummaddaani, oo 73 qaybood yay maaragtay ay noqonayaan, oo iyaguna sidaasay u qaybsamayaan. Saddexda qayboodba, qoladii 71 noqotay hal firqaa naajiya ka ah oo ka badbaadaysa cadaabka Ilaahay. Qoladii 72 noqotana hal firqaa ka badbaadaysa. Qolada 73 noqoto ummadda Nebi Muxamedana calayhi salaatu wasalaam hal qolaa ka badbaadaysa. Wahum aladiina calaa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa dadka waddadii nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dadka haysta oo waddadaas maaragtay ku dhaqma ayaa badbaadaya. Ilaa qiyaamuhu ka dhacana lama weynayo firqa naajiya ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar, la weyn maayo. Maxaa yeele Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha aan tegi doonno, Suuratu Zumar ayaan ku tegi doonnaa: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Qur-aanka kariimka tilmaantiisiya Ilaahay wuxuu ku soo daray dadka Ilaahay ka baqaya yaa quluubtoodu ay la khushuucaysaa, macnaha jildiyaashoodu ay la khushuucayaan oo ay la jilcaysaa. Marka inta Qur-aanku jiro daa'ifo noocaasa la weyn maayo, laakiin markii waaqiciga guud la fiiriyo, zaman walbaba zamanka ka dambeeya yaa ka sii hooseeya, way sii qarsoomayaan. Mathal, zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, zamanu saxaaba la yidhaahdo, de waa zamankii ay ugu muuqaalka weynaayeen, iyagoo aqwiyaana ay jireen dadka maaragtay waddada nabiga ku jooga calayhi salaatu wasalaam. Zamanka ka dambeeya waa ka jilicsanay, kan ka dambeeya waa kasii jilicsanay. Ikhtifahaasi waa soconayaaho, kulamaa taqaadama zamaanu ikhtafaa. Wixii markii zamanku uu sii socdo waxbaa sii dhinmaya. Laakiin aayaddaas markii macnaheeda la fiiriyo, bishaara ku jirta Qur-aanku inta uu joogo inaan daa'ifadaas la weynaynin xaqa ku taagan. Allahuma jacalnaa minhum. Marka waxaa la isaga digayahay waa iftiraaqaas, kala tagaas diinka lagu kala tegayo weeye, oo xujadii caddeedoo waadix ahayd inta laga tago markaas ee hawada la raacayo, itibaacu lhawa ayaa meesha imaanaysa. Wa ulaa'ika, kuwaas kala tegey oo xujadiiyo cad garab maray, lahum waxaa u sugnaaday iyagii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, walciyaadu billaah. Maalinta qiyaamaha dadku laba kooxood ay noqonayaan: ahluliimaani waaldaaca wa ahlu lkufri waalmacaasi. Labadoodiyaa la kala tilmaamaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Udkur, xus sayidka Moxamed ahow, darafkaas waxaan ku tacalujinaynaa ficil go-an. Waxaad xustaa yowma, maalin, ood u sheegtaa ummadaada.
Udkur, xus, yowma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal, wejigooda ayaa ifaya, nuura Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka ifidaasi oo caddaantaahi waa caddaan muuqda oo loo jeedo, ama kinaayatun can isuruur wey. Qofku markuu faraxsan yahay waxaa la yidhaha wejigiisu waa ifaya, markii uu teeraanyeysan yahayna waxaa la yidhahdaa wejigiisu waa madow yahay. Marka ama waa kinaayo ama waa caddaan iyo madow dhab ah. Yowma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal, oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal. Maalintaas u xus ummadaada, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Labadooda mid walbaba ma'aalkoodii waa kan. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaashoodii, waa ahlu naarkiiye, akafartum, waa maquulu qowl, qowlkii laftiisii caamilkaahi uu go-an yahay. Iswadat ay madoobaatay wujuuhum wejiyaashoodu, fa yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa, amada jawaabkeedii fa yuqaaludaasuu markaas noqonaya, fa yuqaalu lahum waxaa lagu yidhahdaa markii naarta la geliyo: akafartum, ma waxaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib? Aayadahaas cadcad iyo daliiladaas cad oo tusinayay in waajib ay idinku ahayd inaad iimaan yeelataan ood xaqa rumaysaan, markii aad samayseen ood aragteen miyaad haddana gaalowdeen? Sidaasaa lagu yidhaahdaa. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababkeedna u dhadhamiya. Sidaas baa la yidhahdaa, walciyaadu billaah. Kooxdaasi halkaasay ku dambeeyeenoo naarta inta la geliya haddana la canaananaya oo la leeyahay: ma iimaankii kadib aad gaalowdeen? Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum wejiyaashooda, waa dadkii libaanay oo baariyaasha ahaa oo acmaasha wanaagsan la yimid, fa fii raxmat illaah, fa hum iyagu fii raxmat illaah, Ilaahay raxmaddiisa dhexdeeda ayay ahaadeen oo jannadii ah. Hum iyagu khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeye, fiihaa jannadaas raxmadda dhexdeeday ku waarayaan, lagana bixin maayo. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin. Qaala tacaala Ilahi, allahuma jcalnaa minhum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka midaasi aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka weeye, natluuhaa, aayadihii waxaan ku akhrinaynaa, calayka, dushaada Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, bilxaqi, xaal ay yihiin kuwa xaq u dheehan aayaduhu. Wama allaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, yuriidu inuu doonayo dulman, dulmi, dulmigaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaaday. Axad caalamiinta ka mid ah Ilaahay inuu dulmiyo ma doonayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Laakiin dadku iyagaa naftooda dulminaya, maxaa yeelay macaasiyay la imaanayaan laga reebay, awaamirtii la siiyeyna ma fartoomayaan. Marka iyaga daalimiinoo naftooda dulminaya dadku. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa caalamka, caalam kore iyo caalam hooseba, milkigooda iyo tasarufkooda iyo ahaysiintooda dhammaanba in Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uusan maaragtay u baahnayn daacada aan adeecayno, oo haddaan caasinno cisyaanku annaga uu na dhibayo mooyaane Ilaahay uusan waxba ka dhibayn subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, lilaahi waxaa u sugnaaday Ilaahay maa shay, shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo wamaa shaykaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah, mulkan wa iijaadan wa cabiidan wa tasarufan. Waila Allahi, Ilaahay intii ka ahaana, turjacu, loo soo celinaya, alumuuru, umuurta, isaga adduun iyo aakhiraba ku tasarufaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Aayaddan bishaaro weynaa ku jirta haddii dadku ay ku sifoobaan sifadan aayaddu tilmaamayso. Kuntum, waxaad ahaateen adinka ummadda Nebi Muxameda, khayra ummatin, ummad kuwa ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijad loo soo bixiyey, linnaasi, linafci nnaas, dadka anfacidooda loo soo saaray. Ta'muruuna, waad faraysaan ummadda, bilmacruufi, shayga macruufka aad fartaan. Khayrnimadu meeshay ka timid halkan weeye. Watanhowna, markaasaad waxaad ka reebaysaan ummadda, canilmunkari, munkarka xaggiisa. Wa tu'minuuna, waxaadna rumaynaysaan, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waa xaakima, waxay xukuntay ummadaha ummadda Nebi Maxamed inay ugu khayr badan tahay, haddana waxay caddaysay khayriyadda qaabkeeda.
Yacni sifooyinkan la mahdiyey oo dhowrka ah, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah, waa saddex sifo. Saddexdaas sifo ayay khayrka ku mudatay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qofkii marka raba inuu noqdo khayriyadaas inuu helo, bal saddexdaas sifo ha ku dadaalo weeye macnaheedu. Waxaa Sayid Cumar laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, ruwiya can Cumara radia allaahu canhu annahu qaal, wuxuu yidhi: man sarahu, qofkuu farax gelinayo, an yakuuna inuu ka mid ahaado min haadihi midan alummati ee ummaddaahee khayrka lagu tilmaamay, falyu'addi, ha guto, shardallaahi, ilaahay shardigiisa oo fiiha ummadda dhexdeeda. Muxuu yahay shardiga Ilaahay? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billaah. Waa arrin weyn weeye, arrin weyn. Aayadda tafsiirkeedii weeye Sayid Cumar maqaaladiisu radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, ahlukitaabku nabiga sala allahu calayhi wasalam hadday rumayn lahaayeen iyo Qur-aanka kariimka ah, lakaana wuxuu u ahaan lahay huwa iimaanku khayran miduu khayr badan lahum iyaga adduun iyo aakhiraba. Khayrkoodu wuxuu ku jiray inay rumeeyaan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka kariimka ah. Minhum waxaa ka mida buu yidhi Ilaahay ahlu kitaabkii almu'minuuna, kuwa rumaynaya, wa akharuhum badankooduna alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye oo aan rumayn xaqii. Ahlu kitaabka inta rumaysay xaqa way yaraayeen, dadka rumeeyey dad khayr badan ayay noqdeen. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, kuwa Ilaahay yidhi weeye subxaanahu wa tacaala. Rumayntii ay diinihii hore, diintii hore rumeeyeen iyo rumaynta ay diinta Nabi Maxamed rumeeyeen sala allahu caleyhi wasalam, laba ajar ay helayaan markay sidaas sameeyaan. Boqorkii Najaashi yahay ayaa ka mid ahaa oo saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam soo dhowey jiray markay u haajireen ardadii uu madaxda ka ahaa, oo janaasatul ghaa'ibka, salaadii koowaad oo muslimiintu ay tukadeen oo nabigu tujiyey sala allahu calayhi wasalam, ninkii loo tukaday weeye. Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa ka mid ahay isaguna, saxaabigii jaliilka ahaa oo maaragtay cibaadada badnaa oo khayrka badnaa oo reer Bani Israa'iil ka soo islaamay ayaa ka mid ahaa, iyo intii kaleo iyaguna waddadaas qaaday, laakiin way yaraayeen. Saa darteeda Ilaahay wuxuu yidhi: wa akharuhum alfaasiquun. Ahlu kitaabka badankooduna kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay ahaayeenoo ma isnaan rumaynin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara uma laa yunsaruun. Bishaaraa ku jirta aayaddan. Dadka ahlu iimaanka Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa qoladaas faasiqiinta noqotay dhibkoodu inuu yaraanayo oon dhib badan aysan mu'miniinta u geysa doonin. Lan yaduruukum, adinka mu'miniinta idinma dhibi doonaan kuwaas ahlu kitaabka ah oo daacada Ilaahay ka baxay, ilaa adan, dhib yar maahane oo carabka xaggiisa, cayda iyo dacniga iyo waxyaabaha noocaas ahoo oo wax yar ah markii loo fiiriyo waxayna la damacsanaayeen, intaa yartaa maahane dhib kale idinma geysan doonaan uu yidhi Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan oo gacanta la isula tagana, yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan, aladbaara, duburyaasha, oo waa jabayaan iyagoo aan dhib weyn idin gaarsiin. Uma markaas ka gadaalna laa yunsaruuna, iyaga loo gargaari maayo. Jamaacada mansuuriinta oo loo gargaarayahay waa ahlu iimaanka, laakiin iyaga loo gargaari maayo, dhibkooduna waa yaraanayaa. Waxaa lasii tilmaamayaa maadaama xaqii ay diideen oo iyagoo og nabigu inuu xaq yahay sala allahu calayhi wasalam ay rumay diideen, ayaa dhibkii ka soo gaaray qaybo ka mid aha Ilaahay noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Duribat, waxaa la yeelay, calayhim, iyagii korkooda, addillatu, dulli baa la yeelay. Waa wax la laasimiyey. Aynamaa suqifuu, meel alla meeshii laga helo dulligaas yay ku sugan yihiin, ilaa bixablin, xarig sababkii inay uga baxaan maahane. Xabliga asal ahaan xarigga la yidhaahdaa, laakiin haddeer waxaa loola jeedaa ballanka ayaa loola jeedaa, oo xabligaas macnihiisu waa ballan. Sababta loogu bixiye ballanka xarigga waxa weeye, xarigga amni baa kusoo xasila. Wixii kaa fakan lahaa yaad ku xiranaysaa, markaasaad waxaad aamin ka noqonaysaa inay kaa fakadaan. Ballankana waxaa lagu helaa alamnu wa zawaalu lkhawf.
Marka halkaasay iska waafaqsan yihiin. Xabliga waxaa loola jeedaa ballan. Cabdullaahi bnu Cabaas tafsiirkiisa ayaa sidaas ahaa. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: bixablinta bicahdin min Allaahi wa cahdin min annaas. Macnaheeduna waxaa weeye gaaladu cismo inaysan lahayn oo aan la dhowraynin ilaa inay rumeeyaan Ilaahay maahan oy iimaan la yimaadaan, iyo xablun min Allah waa iimaankii, ama inay yihiin kuwo muslimiinta hoos joogoo jizye laga qaado, dulligaas ku jira oo ballantaas ku jooga, wa xablin min annaas. Marka labada ballamood sidaas weeye, labadaas unbaa lagu nabadgelinayaa. Labadaas markuu ka baxsan yahay gaalkuna, haddee cismo ma lahan weeye, oo naftiisii iyo maalkiisii midna la dhowri maayo. Wabaa-uu, waxay la laabteen gaaladii, biqadabin, caro, caradaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waxay waajibsadeen Ilaahay caradiisa. Waduribat, waxaana la yeelay, calayhim, iyaga korkooda, almaskanatu, faqri ayaa la yeelay. Faqrigaasaa maaragtay koobaya. Si kasta oo ay maal u yeeshaan, astaan faqriya dul taalla, maxaa yeeley Ilaahay baa dul saaray subxaanahu wa tacaala. Allaan ka magan galnay. Daalika arrinkaasina biannahum, bisababi annahum, iyagu kaanuu inay ahaayeen weeye, yakfuruuna, kuwa ku gaaloobay, biaayaati illaah, wayaqtuluuna, waxayna dilayeen, alambiyaaa, nabiyaasha, bikayri xaqin, xaq la'aan. Dulliga iyo carada iyo burburka waxaa u keenay addullu waalsaqaar waalqadab waaldamaar, waxaasoo dhan waxaa u keenay bisababi juxuudihim biaayaati illaah, biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, wa qatlihim alambiyaaa dulman wa duqyaanan, iyo iyagoo maaragtay ambiyada Ilaahay ee dilayey oo nabigii loo soo diray dilayey. Daalika arrinkaasi bimaa casow, bisababi cisyaanihim, iyaga caasintooda ay caasiyeen Ilaahay awaamirtiisii sababkeedu ahaa. Wa kaanuu yactaduuna, wa bisababi ictidaa'ihim, iyo iyaga xadgudubkooda, xalaashii inta dhaafeen inay xaraamtii u gudbeen, wixii Ilaahay ka xarimayna subxaanahu wa tacaala ay xalaashadeen, taas yaa u keentay. Marka adduun iyo aakhiraba sidaasay u khasaareen qoladii diiday inay xaqa rumeeyaan. Ilaahay baan ka magan galnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.